Sameeyey tiri cirbadan shukulaatii ay jecleed naagta dhakab ugu siiye, alaabta hadiidan dhac ku siiye, cunug yariisaan lacag siiyey tiri, gurigaas garaac oo dhiib, hebelaa kusoo dhiibay dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walbo aad dunida ka joogteen. Islaanta ukiyaalkii Axmedii Abuubakar ay cawada gashan tahay, wejigaa nabar iiga soo baxay. Waxaa is dhahay dadka indhaha ka ubuyus garaynine, haddii wejigaaga loo dulqaadanooyo oo loo sabrooyo, nabarkan ha ugu darin. Walaahi soo ii xanuunooyo, ilaaha og, madax xataa waa ila xanuunaa, indhaha gadgaduud. Walaalahayga qaaliga, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Huda Official, sida caadada ahayd subscribe-ka armaajada kasoo bixi, like-ta hore usoo saarso, commentiga dhiirigelinoo ii yahay. Waa idin salaamaa walaalahayga qaaliga. Ee waxaa la dhahay ayaantan waa waalate, xabeebna mala joogtide, isbitaalka oo majaaniinka haddii lagu geyn lahay oo dadka waalan yuto waa ku dhex waalate. Ee islaanyahey, sidaadii hore u noqo, kulshee yarjac ilaa aslo. Walaahi dad badana isoo dhahay, maxaa kugu dhacay maama, saan maxaa waaye? Annaga qisooyinkaagaa la socon jirnay, ee sheekooyinkaaga xiisaha lahaa, maalmahaana qeela le arkoynaaye. Hadda sheekadaas meeshay ku dhamaatay, sheekadaadana meeshay ku dhamaatay, maqli jirno, meeshay ku dhamaatay, khalaas. Insha Allah sideen hore u noqonaynaa. Haddii walaalahayga qaaliga, caawa waxaan rabaa inaa idinla wadaago qiso ka dhacday Suuriya sanadkii 2012-kii. Gabadhii qisadan ay ku dhacday waxay tiri, anoo 23 jir ah waxaa la iigu daray nin 46 sano jiro. Marka waxay dhahday, ninka intaanan guursanin kahor waxaa israbnay wiil aan qaraabanahay oo aan go-aan ku gaarnay inuu cidda iga doonto. Ka hor intuusan isoo doonanin a waxaa la iigu daray nin. Aabaheeyaana wuxuu idhahay far duca far habaar. Sidii aan ninka ku guursaday. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, horta aniga gurigayga iyo reerkayga waa ku qanacsanay. Ninkayga habeenkii oo shaqayn jiray tiri, maalintiina gurigoo joogay. Waxaa dhacday tiri, markii la i guursaday kadib, adiga dhowr bilood kadib, wiilkii oo aan saaxiibka ahayn oo isukaansanaynay, markii la i guursaday dhowr bilood waa iga aamusay dhahday. Dhowr bilood kadib oo wuxuu bilaabay dhahday inuu messajyaal iisoo diro oo idhaho, kunta axibak, inaa nin kale iga raacaysa ma umalaynaynin. Markaasaan waxaan dhahay tiri, aniga waa la igu daray ninka, aniga maxaa la dhahay raalli kama ahayn, abeena amarkiisa ma diidi kari. Marka iska ogolo waaqaca, hadda aniga ninaa iqabo, reeraan leeyahay, adigana binti xalaal Ilaahay ha kuu sahlo. Maya. Markaasaan waxaan dhahay tiri, yacni bil camalo wuxuu isoo diraa tiri, habeen walba markuu ninkeyga baxo message oo isoo diraa. Waxaa dhacday tiri, waxaan dhahay, haddaa mar kale message iisoo dirtid ama aa iscaajisido saan ii dhibtid, cidda aan kuu sheegaa, yacni anaga family isku family leenahay, familkaa kuu sheegaa. Xataa haddii aan aniga hooyada ay aabaha kuusoo sheegi waa aabaheyaan kuu sheegaa. Khalaas, waxay dhahay, aakhir marra waay, mar damba ma kula soo hadlaay. Sidii aa iskaga joogay tiri, aniga maasha Allah nolosheyda waa iskaga qanacsanay. Sanadaa la joogay dhahday, alxamdulilah, wiilaa Ilaahay igu irsaaqay, reerkayga anoo iska dhaqanaya. Waxaa dhacday tiri inuu haddana oo sidii soo bilaabo oo mar walbo message, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, isbuuc kadib oo message iisoo diro: waa kaa hari la ahay, waa kaa quusan la ahay, waa ku iloobi la ahay, jeceelkan kuu qabay oo kaleeta aniga naagaan u qaadayo inaa helayo ma u malaynaye. Marka walaalay macaaney, saa kaaga sabra waa ma aqaani. Markaasaan waxaan dhahay tiri, walaalkeeyaa tahay, ani waa ku ciseynaa waana ku sharfaa, maadaama wiil faamiligeena kamid aa tahayne, ani ma rabi inaan ku ceebeeyo, adigana ha i ceebeyni walaalow, reerkeygana ha iga duminine, waa ku baryaa, masajadan iga jooji. Waayaalo idhahay tiri, dhowr maalin loo dhexda kasoo bixinaa. Waxaa dhacday tiri, maalin maalmaha ka mid ah, waa maalintii iigu naxdinta badneed adduunkay dhahday, oo wuxuu iisoo sawiray dhahday ninkeyga oo naag aniga aan aqaano, yacni gabar yar oo da-aadeyda ahoo oo laakiin garoob ahoo nin furay oo laba cunug haysato, gurigeeda ninkeygoo galaayo oo iisoo sawiray dhahday, oona iisoo tuuray. Markaasaa waxaan dhahay tiri, sababta iigu soo tuuraysa sawirkan maxay tahay oo iigu soo diraysid yacni? Markaasoo wuxuu dhahay, zawaajkaaga waa xafidee, gurigaaga waa dhaqaalay, waa ilaashanee, yacni dhib inuu kusoo gaaro ma rabtid, reerkaagana waa ku qanacsan tahay, ninkaagana saanuu kuu qayaana miya? Markaasaa waxaan dhahay tiri, macam yakhooney zoji, bintidaas carmalo waaye.
Maskiin waaye, gurigaas oo galaayane inuu wax siinayo ama ku sadaqaysanaya laga yaabaaye, aniga shaydaan ha igu noqonin, faraha iga qaad. Xataa haddii ay dhacdo inay wax ka dhexeeyaanne, anaa raalli ku ah. Waayaho, idhahay tiri. Adiga marka waxaa dhacday tiri hal bil camal oo shib iga dhahay. Aniga waxay dhahday ninkii oo aniga aan dhahay reerkayga ha iga duminin aan soo raboonoyaa ha arkay dhahday. Markaasa waxaa isleeyahay tiri, moo message kuusoo diro, moo kula soo hadlo. Hal mar xataa ninkayga kuma qabsaninay dhahday, hiblaayo gurigeeda maa galaysay, sawirkiina waa hayaa, ma ogtahay? Mana rabiyay dhahday inaan jurmul mashhuud inaan ku qabtaan rabaa, ma rabi wax la ii sheegay ama sawir asoo guri galaya la ii soo diray iyo inaan ku qabsada ma rabo, waxaan hubo inaan ku qabsadaan rabaa. Waxaa dhacday tiri inaan ninkii aniga oo messageka iga daayo oo xataa suuradda ninkayga hadduu iisoo diro guriga hiblaayo galaayo hadduu iisoo diray xataa oo aan dhahay ammaan isii, ina aniga raadiyo masajyaal aniga aan u diro, assalaamu calaykum aan dhaho, ouna iisoo jawaabin. Marka waxay tiri maalmihii dambe waxaan keenay inaan suuqa aado oo aan marka asiga wiilka wuxuu suuqa ku leeyahay dukaan oo waxa lagu gado qurxinta dumarka bas. Suuqa inaa aado anoon waxba u baahnayn, inaan xataa dukaankiisa aado. Ilaahay amarkiisa meel dheer markoo iga arkay tiri oo isheeg dukaankiisa iridiisa oo taagan yahay, telefoon been oo qabsanaa. Markaasoo yaa cumri, yaa xabiibati galbi, yaa taaj raasi, yaa xayaati oo been ah ani ima qashinayo, codka kor u qaadayo oo ku hadlaya tiri, telefoonna ma ku hadlooyo. Markaan soo gaara agtiisa oo dukaanka aan galo, dhaqsi ma iga soo dabagalaya dhahday, liano qofka oo dukaanka iskale haddii wax laga gadanayo oo banaanka taagan yahay, hadduu sabuun imaado oo qofka wax gadanayo oo maxaana qof wax gadanayo hadduu yimaado inuu kasoo dabagala waay maano. Wuxuu sameeyey dhahday ciyooma iga soo dabagalaya, qof telefoonkiisa soo dhammaystay camal oo iska dhigaa, baxkay macaag bacdeen waa daminahay dhahday, wax damiin telefoonka oo iska dhigaa waa iga soo dabagalaa. Ah, fadali. Markaasaa maxaa igula soo hadli weyse iyo isla markiina ma dhihi kariya tiri, ma og tahay, waa xishoona. Markaasaan waxaan sameeyey, waxaan sameynahay dhahday, waxaan rabaa alaab, yala yala dhaqsahe waayahe, cindii telefoon ani mashquula ahay, maxaa u baahantoo ileeyahay, waa isoo mashiinaya dhahday. Adiga maalmo markay saas ahayd oo mar walba oo suuqa aan aado oo iga arka meel dheerna oo sidii le sameynaya telefoon beena ku hadlaya, aan maalinkii dambe waa soo wacay dhahday. Markaasaan waxaan dhahay tiri, ish cindak? Ma cindi shay o dhahay, maxaa haysaa? Yacni waxaan haya male ee leesh maxaa saa iigu galay? Messagekan waa messageaana kuu soo diray, waa kula soo hadlay, mana ada ila soo hadlaysid. Reerkaygaan dhaqanaa ma idhihinoo dhahday. Adiga sootaa itir reerkaygaan dhaqanaa, faraha iga qaad, waana kaa qaadoo dhahay. Binti xalaalaana Ilaahay ii sahlay, waxaan rabaa inaan mar dhow guursado, gabaraa isbaranay, adina reerkaaga dhaqow dhahay, ninkaagana ha ku qayaano. Markaasaa waxaan dhahay tiri, ninkayga haddaa hubtid inuu ani i qayaanayo, car waxaa ii keentaa waxaa hubtid. Markaasoo yiri daa'iman maalin kastoo dhahay ninkaaga intoosan shaqada aadin ka hor guriga heblaayo maraa, isaga iyo heblaayo iyo labadeeda cunugna way israacaan, boo soo celiyaa, markaasoo shaqadiisa aadaa. Maxaa ku ogaanaa? Wuxuu yidhi tookadan sawirba ma kuusoo diraa, video kuusoo duubaa, ka waran? Waayahay. Calaa kulli xaal waxaa caddaatay tiri in oo ninkeyga aniga iqayaanayo oo naagtaas la furay oo aniga da-aadeyda ah oo isku xaafadda aan nahay, maxaa la dhahaa, haddana saas ay tahay gabadha saaxiiba caadiyaa nahay tiri, dad oo isu dhadhowaa nahay. Maalin walba ninkeygay raacee, alaabaa loo soo gadaa, iyadii ilmaheeda baabuurka lagu qaada, waa laga soo celinaa. Aniga maba dadabagelinay tiri, laakiin video waxaa la iisoo duubay oo la iisoo diray ninkeyga iyo naagtii oo baabuurka isla saaran, asagoo oo alaab u dejinayo, wixii oo dhanaa la iisoo diray. Ninka kuma qabsanay dhahday. Anigana cilaaqaan waxaa la sameeyey dhahday ninkan. Khalaas, haddayba saas tahay oo ninkeyga i qayaanooyo oo aniga le aan baxaan dhahaa isheeg reerka iyo zawaajka xafidooyo, wayba ku qasban tahay reerka iyo zawaajka inay xafido, sababtoo iyada naag waaye. Ninka haddoo wax qayaano xataa ama oo naag la guursado, afaraa loo baneeyay, iyada maxaa ayaa u baneeyay inay nin ku qayaanto? Calaa kulli xaal waxay samaysay, waxaan sameeyey dhahday, ninkiias macnaha xiriirkeenii hore intaan la i guursanin ka hor aan dib u soo celiyey. Ninkayga habeenka shaqada markuu aado asagaa ii imaanaya dhahday, cabaaroo ila joogaa, wuu iga tagaa. Seekadasee saas u ahayd, aniga gabadhaan saaxiibbaan nahay tiri. Marka ninkaygana se isku barteen, maalin asagoo supermarket ka soo adeegayo Uu meesha ku arkay gabadha. Marka waxay tiri madaxa ma daboolato markay ay banaanka aadayso. Supermarket uu ku arkay. Markaasoo wuxuu arkay iyadoo alaab qaaqaadanaysa, asagoo oo supermarket inuu kasoo adeegta rabo, alaab qaaqaadanaysa. Waxay qaadatay shukulaato, shukulaato badanay qaadatay. Marka ninkaygu waa usoo dhawaaday, markaasoo dhahay: "Tara chocolate iyo dur saxa, caafimaadka uma fiicna." Markaasoo wuxuu yiri, waxay tiri: "Maya, ma wada cunaayay, laakiin aadaa u jeclaha, waa yaryaraysanaa." Shukulaatihii ida ay qaadato soo qaatay. Ninkayga lambaraa lagu kala qaatay meesha, meeshay uga bilaabatay cilaaqada. Khalaas, waxaan arkay, tiri, shukulaato qariib ah oo hore uusan noogu keeni jirin inuu noo keeno. Calaa kulli xaal, ninkii iyo naagtii saas hadday isku barteen, cilaaqadooda ay sii dheeraatay. Anigana waxay tiri shaqadaydan qabsaday, shuruf le, shaqadaa Ilaahay ku badiyay, shaqadaydan qabsaday dhahday. Anigana waxay tiri habeenkii wiilkii aan qaraabada nahay aa ii imaanayo, ninkaygana shaqaduu aadaa. Maalintiina waxay dhahday ninkayga markuu imaado wax yar looba seexanaa, kadib naagtaanu aadaa, maba ku qabsanin. Markaasaan waxaan dhahay, tiri, macluumaad aan kaa rabaa, macluumaad, maxay jeceshahay, maxayse neceb tahay? Iyada naftirkeeda mujrimad ee naagtee. Waxaa sameeyey dhahday mar walba oo suuq u wado ninkan waa iska daba, waa dabagalaahow dhahay, macnaha iyadoo wax usoo ogaana maahano. Wuxuuba ka dhaadhiciya marka ninkan iyo naagtan inay nolosheeda ka saarto. Yacni ninkan haddou naagtan la guursado hantiday la qaybsanee, shaydaan ma joogo. Waxaa sameeyey, tiri, wiilkii wuxuu iga dhaadhiciyey, tiri, inaan ninka iyo naagtaba ka taqalusno. Naagtana maxay jeceshahay, ninkaana wuxuu jecel yahay anaaba aqaanay. Naagta waxay jeceshahay soo ogaanaa marar badanaa. Marka waxay tiri wuxuu wuu dabagalay supermarketka markay galaan galabtii, markuu inta ka baxo, intuu shaqada aadin, naagtii oo wadaahe supermarketka markay galaan, waxay naagta jeceshaha soo qaadaa, waa loo dejinaa. Kanow waa iska daba socdaahoo naagtou rabaa inay banaanka ugu soo dhacdo. Maxaa la sameeyey? Waxay tiri maalmihii dambe waxaan keenay inaan soo gado shukulaatayaalkii ee naagta jecleed. Ninkaana daawo sun ahoo ii keenay, nasiiba ku aragtay, daawo sun ahoo ii keenay dhahday. Waxaan sameeyey, tiri, cirbadan shukulaatihii ay jecleed naagta dhakab ugu siiye, alaabta hadiidan dhac ku siiye, cunug yariisaan lacag siiyey, tiri, gurigaas garaac oo dhiib, hebelaa kuusoo dhiibay dheh. Bal ilmaha hadday cunaan maxay sameynee, ilmaha naagta kala dhashay? Marka waxaa sameeyey, tiri, aniga maalintaas waa ugu talagalay oo asaga waardiye iiga ahay. Wuxuu dhahay guriga cideeda ilmaha jiraan, kaligeeda joogto, ninkaagane maanta ma imaanin. Waxaa sameeyey dhahday suna ugu daray shukulaatiyaa u dhiibay. Shukulaatiya haddaa u dhiibay, tiri, naagti saas ay ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Shukulaataheeda dhakab isku siisa, hebelaa kuusoo dhiibay, alaabta hadiidaa ugu xiray dhahday, magaciisa ugu korqoray, cunug yariisaa lacag siiye, waa loo geliyey. Abaayhelee shukulaataheedii cuntay, waa ku daysay, macsalaama, bye bye. Waa la baaray meeshaan, maxaa lahaa isheeg, ilaan sharciyaa ka jiray, adduunyaa laysku qabtay. Waxaa la yidhi naagtan masmuum waaye, waa tasamama ku dhacay, waa waxay cuntay oo maxaa la dhahay sun ku jirto, saasay ku dhimatay. Ninkayga arrinta kama harinay dhahday, meesha sunta ay ka imaatay iyo sida lagu keenay aa maxaa la dhahaa oo dabagal ku sameeyey. Asagana muxuu sameeyey? Subxaan Allah, waxaa dhacday inuu habeenkii markuu shaqada aado, shaqa aada intuu dhaho oo guriga kusoo laabto. Guriga hadduu kusoo laabto oo wiilkan oo ila joogo oo yimaado, wiilkan qaraabaa nahay maano, wax ma ka dhihi karee. Ewel ma imaan jirna, hadda maxuu imaanaana ma dhihi karo. Dadkan caadi waay, waa issoo salaamaan waana isu tagaan. Waxay dhahday dhowr habeenoo soo noqday oo wiilkoo guriga jooga oo yimid. Habeenadii dambe waxaan dhahay, nin yahow, ninkan wax kaleeto soo wadaaye, ka waran haddaa banaanka isku aragno? Okay oo idhahay. Khalaas, habeenadii dambe ninkayga hadduu soo noqdo xataa guriga ma joogo ninkii, banaanka isku arkaynaa. Hadduu soo noqdo cabaar joogo, shaqadiisa u laabanaa, anigana ninkiia banaanka ula baxaahay, tiri, meeshaa ku ballanay. Marka ninkan wuu soo ogaaday naagtiisa inay naagta dishay, laakiin wax xaqiiqo ah oo caddeyn ayaa ku haayahe in shukulaato sun loogu daray. Shukulaataha xataa dukaanka laga soo gadayaa ogaanaya.
Waa loo soo dhiibay cunugle, loo soo dhiibee. Naagtina waaba dhimatayba, Ilaahay u naxariista. Iyada maa dhihi karta cunug hebelaa ii keenay, xaafadana waa lays yaqaanaaye. Calaa kulli xaal, markaasna waxay tiri markii oo qalalaasahow ahaay oo dagaalka ba'aan socday Suuriya, Ilaahay nabad ha ka dhigo, wallaahi bilaa Suuriya meel ka qurux badan ama ka fiican inay jirta ma umaleynayo, laakiin nabaday ku fiican tahay, meel walbaaba nabadda ku fiican, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaa dhacday tiri ninkan marka aniga aan saaxiib kala ahay, ani ma umalaynayna tiri inuu ninkayga ogyahay inay ninkan cilaaqa naga dhexeyso, laakiin wuu soo ogaaday. Hadduu soo ogaadana isma waalin mana isma seerinin. Wuxuu dhahay maadaama aan ninkan marar badan ugu soo noqonayo gurigan oo aan mar walba ku arkayo ilmaha abtigood, waxaan jeclahay inaa habeen habeen aa isla casheyno, banaanka iskula baxno, maqaayad isku raacno. Sababtoo ah wuxuu rabaa inuu soo ogaado ninkan muxuu jecel yahay, ilaa naagtoo saaxiib kala ahay waa laga dilay, asagana wuxuu rabaa inuu dilay. Subxaan Allah, waxaa dhacday, waxaa la yidhi hadda ka hor nimaa dhashay kuma dhalin. Waxa adi samaysid lee laguu sameynaa. Tiin haddaa abuurta timir ma guranaysid. Cunuga waxaa la yidhi aabihiis oo gacanta ka qabtay meelow geeyo buur ah oo duur ah, bahalaa ku cuneen. Cunugii waa weynaaday. Haddoo weynaaday, naagoo aroosay, ilmow dhalay, cunugiisaa le gacanta ka qabtay, duurkii aabihiis oo geeyo geeye. Markaasuu yidhi, "Kaale kaale, meeshaan intee waayo?" Dhahay. "Meel hebel waayo." "Inaada soo noqonayn waa ogay, iska baxo," dhahay, "nimaa dhashay kuma dhaline." Waxa adiga qof ku samaysid le lagugu sameynaa. Dunya dawaara waay, saas le u soconay. Waxaa dhacday ninkan wuxuu soo ogaaday in naagtiisa iyo ninkan ay cilaaqo ka dhexayso, ayagoo qaraabe ahne, intuusan guursanin ka horne ay saaxiibo ahaayeen. Waxuu jecel yaho dhan markuu soo ogaaday oo wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah waa ii casuuman tahay, waxaana aadaynaa hoo dhahay meel duur ah oo bar baray dhahan ayaga meesha oo meelaha oo cuntada ay ku karsadaan Suuriyiinta, hilibka ay ku dudubtaan, ama baxarkay aadayaan, badday aadayaan, ama waxay aadayaan meel bannaan ah, meel bannaana aadaynaa, wax alle wixii oo cunto ahna waa qaadanaynaa. Haye, ninkaa marka wuxuu jecel yahay mooka baaridka, mookaha nuskafeyga oo qabowga ee barafka lagu daro uu jecel yahay. Nuskafeyga abow sun dhab loogu soo siimaano abow helow. Meeshiina waa lala aaday. Meeshii haddii lala aaday oo la casheeye, nuskafey cabow loo fariistay, waa loo dhiiba koobkiisa dhakab. Ninkii naf dhulma la dhicin. Markii hore baggaa laga qabtay, tacbaanoo noqday, calooshaa laga majiraa, dhag meeshuu ku dhintay. Naagtiio wuxuu dhahay, "Idhagayso, annaga maqaayad ma joogno," dhahay, "gurigeynana ma joogno. Ninkan iyo annaga inaa isa soo raacnay haddaa sheegtidoo," dhahay, "ninkaasaa naagta iiga dishay aan u dilay, laakiin haddaa sheegtidoo afkaaga xaraf waaxid ka soo baxo, anna waxaan sheegaa inaa naagta adi dishay. Ma fahante? Sida ma isku qabnaa mase waa qarsanaa waay? Saan ma iskula joogaynaa abaay? Yaa reerkaaga ma dhaqane? Maadaama naagta aa iga dishay, ana ninkii aan kaa dilay, adi laba xanuunaaba ku haayo," dhahay. "Ninkiina waa kaa dilay, walaalkaana waa kaa dilay. Sababtoo eh ninka qaraaba aheedeen," dhahay, "saaxiibna waa aheedeen, inay cilaaqa idinka dhexaysana waa soo ogaaday, laakiin adiga dan ma kuugu jirtaa? Reerkaaga ma dhaqane? Ahla wasahla. Maya maahano, afkaaga haddaa furtidoo boolis iyo adduunyo aa la aadid, walaa ani shaqadayaan qabsanaa," how dhahay, "caddeenaana keenaa inaad naagta disha adig. Sababtoo ee naagta inaad dishay waxaan ku dareemo," dhahay, "ninkan maalinkii ouna arkay oo soo ii dabagalaya oo ii waardiyeynaya, markuu kuu soo xaqiijiyay inaa naagta cilaaqa inaga dhexaysa, adii asagana cilaaqa idin dhex martay." Wuxuu dhahay, "Hadeertaan ninkii waa kaa dilay, adigana naagti waa iga dishay, saana aan iskula joogno? May maahano, soo dacwo, anna waa dacwoonaa." Waxay dhahda, "Waxaan sameeyo aan kasi waayo." Koo, waxay dhahda, "Horta mujrimada ay gacan ku dhiigle ah. Laba, waxay dhahda, wiilkii aan walaalaha ahayn, qaraabada ahayn oo dhalinyarada ahayne anaa u sababay," dhahda, "in la dilo." Marka asxaabay, qisadaasaa igu dhacday tiri, qisadaasoo kaleetane subxaan Allah, Ilaahay dadkoo dhan kuma keenee. Walaahi aada oga xumahay dhahday, noloshaasaan soo maray, taariikhdeydana waa taasaa. Haddana waxay dhahday ninkeygia iskala jooga, asagoo weliba waayeel noqday dhahday. Qisadaas 12-kii dhacday, asagoo iska sii weynaaday oo saddex cunugoo kale au sii dhalay aa iskala joogaa dhahday. Mujrimnimadina jariimadina waa la aamusanahay dhahday, asagana waa la aamusan yahay.
Marka asxaabteyda qaaliga, ana waxaa jeclaystay inaan qisadaas idinla wadaago. Aadaa idin salaamaa.